Dekedda Boosaaso waxay noo ahayd hooyo, tanna inay noo noqoto xambaarato. Sida xaqiiqada ah amba la aaminsan yahay, Garacad shalay waxay ahayd deegaan ay reer leeyihiin amba reer gaarhi ay u soo dhaqaaqaan, laakiin maanta waa dhul Soomaaliyeed oo Soomaali ummad Nabi Maxamed ay wada leedahay, la wada degayo, la wada nafacsanayo. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada meel walba ood joogtaan Soomaali oo dhan, gaar ahaan dadka reer Puntland oo dhulkan iyagu sida gaarkaa u sii leh. Waxaan baaq u dirayaa amba aan leeyahay ee codkayga kor ugu qaadayaa ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatada reer Puntland, xoolihiinna aad haysataan oo Ilaahay idinkugu deeqay ku maalgashada dhulkiinna, si dhulkiinna ay muxuu ahaa horumarkiisa uu u noqdo mid loo baahan yahay, horumarkiisana uu u sii socdo, si dhallinyaradiinna tahriibaysa ay shaqo u helaan, kuwa shaqo la'aanta ay shaqo u helaan, kuwa baahanayaasha ay oga faa'iidaystaan, muxuu ahaa annaguna aan u dhisano dhulkeena. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dowladda Puntland iyo midda federaalka Soomaaliyaba inay ka qayb qaataan dhismaha waddada dheer ee Wadaagsin, taas oo aan looga maarmaynin in ay dowladuhu ay gacan ka geystaan ee dhismaha waddadaas ee isku xiri doonta muxuu ahaa Garacad iyo Tuurdibi oo kastamka drybortiga isku xiri doonta.